Hay.
Wax uu life uu ku haysta ma, laakiin iyada waxaa arkaya dad soo wacayo dhahayo lacag uu kaa rabaa, wuu ku xiri rabaa, $4,000 dhacday, hooyadaayo lacag weydiistay. Saama anigana markii koo dukaanka markii la furaayena, wiilka dukaanka la furaa aan wareystay, wuxuu yiri dukaankaas wixii gala ayaga wixii famil ahaana isugu wax darsaday, waxooda hoos inay u xalistaan fiican oo dhaa. Wiilka xataa ani waa wareystay, iyadana waa wareystay. Iyadana waxay dhahday lacagtaasuu wiilkan ii haystaa, gabadhana waa walaca. Haddii ma arkinoo warka lagu sii badiyo ama ma arkinoo qoraalo loo sii qoro ama ma arkinoo naago kale war u keenaan, walaahi wareer waay. Maanta xataa habaryarteed miyaa mase eedadeeda galabta imaada mar guri, waxay dhahdan ayaa lifena ma soo geli kartid, meel ma imaan kartid, waa la caburiyay. Marka xilligan camal gabadha haddii la caburiyo oo wiilkiina uu gabadhi ka sii xanaaqsanaado, waxaa halis inuu dhiikar ku dhaco, waxaa halis inuu cunuga banaanka ku imaado, waxaa halis inay waalato, ma fahanti?
Ala camuum aan wax qaldan meesha ma uga jeediye ayaanay adiga taleefanka lifeka walaale ha soo gelin, iska
Maahin halo malii maqlaa?
Luula isug, Luula isug, warka wuu fudud yaabe.
nasamaceen.
Hadda wiilkan wuxuu taagan yahay ayaan ayaanay
Insha Allah. Marka anaga gabadhan wax la soo gudbiye lay aragnay anaga gabar hadda abaayo Farxiyo la dhahay ila fadhiso.
asaga wiilka hadda wuxuu taagan yahay ayaanay aniga lacagna kama rabo dhahay, gurigeedana kama haysto.
Ha.
Dhaqanuuna diyaar u yahay. Gabadhan gurigeeda ha tagto, ninkeedana ha dhaqato. Inta wax kale oo hadda afkeeda waxuu kale ka sii bixi lahaa oo beri lagu soo cayn lahaa, waxaa u fiican hadda intay aamusto.
Ah.
Naag walba oo ilmo dhasho, naag walba oo guri degan, farxad kuma joogto oo waa la isku samraa ninkii naagta isqabo.
Haa wallaahi.
Haa.
Sax.
Annaga dhan ilmaan wada haysanaa. Ma dhahno nolol fiican ma wada haysano, qof walba wuu samraaya ilaa xad waa samreynaa so gurigeena iyo ilmeheena aan iskugu dhaqanno. Marka iyadana waa ha samarto, gurigeeda ha tagto, wiilkaana waxba uma haysto, reerkaana qur'aanna loo aqriyo. Adinkana meeshii aad joogteen insha Allah isku geeyo, reerka guriga isugu celiya abaayo. Wax dumarland la dhaana ma jiro. Dumarland 80% waa naago iyagaba oo maxay too noloshooda ay ku nool yihiin.
Waa edab daryihiin naagahaas. Idhigeysa saacada midda kaleeto wixii arrimaha kale oo hoose ah, Ismaaciil asaa nin rag oo reerka mas'uul ka ah, asaga iyo cidda ha dhammaystaan, laakiin ayada iyo asaga waa inay gurigooda dhaqdaan.
Maya, nolosha ay ku nool yihiin ilmaha ogyihiin naago iyagaba. Luula isug, Luula isug abaayo, Luula hal isuga oo dhameeya.
Ah.
Ayaanay Maraykan kuwa jooga xataa nimanka ayagaa sabood gareeyaan. Nin keligiis waxba ma qaban karo, dadkan dhan waa iswada sabood gareeyaan, waa la isla nool yihiin. Naago waxaa jiraan iyaga waxooda intay gataan ku faanayaan, hebelaa ii gada dhahayaan. Marka waxaa Kawsar ka maqan weli waa gabar yar. Dadku waa isa sabood gareeyaan. Ninkeeda hadday sabood gareysa ceeb ma ahan, asaga hadduu wax siiya ceeb ma ahan. Intii cadow ka dhex faa'iideysan lahaa abaayo meeshii adaa joogo, gabadha uuray leedahay.
Sax.
Maanta wallaahi caloosha ay xanuuntay markay tiri nolosha horena waa iga halawday, haddana dhibaatadaanaan ku jiraa markay tiri caloosha ay xanuuntay. So
Xataa neefta xalay markay life ku jirta hana intay saaid ugu qaylisay xataa neefta ku dhegtay. Ani xalay hooya isbitaal kula jira, ma aqaan inaa aragteen xagga TikTokgayga ka aragteen. Isbitaalka hooyo ku jiraa gabadhi la keenay iyadoo naqas ku dhegan yahay, ma fahanti?
Abaayo gurigeeda ku celi wiilkan ku laabato.
Marka buuqa badanna uma fiicno. Hadda walaalaheedaa u imaadeenba galabtadii hore. Waxaa la life haddaa soo geshid oo wiilkaas u soo geshid qoortaa lagaa jarayaa. Marka arrinta saasay u jirtaa, laakiin Ismaaciilna annagana mar dhow waa isla hadlayna, mar dhow wax yar ka hor anuu magaalada jiraa isla hadlaynay. Waa dhaqanaa naagtayda, waa rabaa meel aan ku arkay iyadoo aan lacag ula dheganahay aniga weli ma arkin. Wax dad u sheegeen bise maarkinoo gabadhaas aragtay raaligelintaas. Ma fahanteen walaalayaal?
Gurigaaga may joogtaa mise guriga reerkeedii?
Ani caawa waa maqnay, hadday gabdhaha israaceen haddana way soo laabteen, way joogtaa hadda.
Marka Ismaaciilow intaa baxdeed gabadhaada soo sasabo walaalow, gurigana keen, madaxa iyo majaa intaa ka soo shumisid gabadhaada soo sasabo, guriga keen walaalow. Maanta adiga kuu jirantaa gabadhan ay uur kuu leedahay, dhibaatada ay maraysa aday kuu maraysaa, aday ilmo kuu dhaleysaa. Reerkaaga isku wado walaalo macaano, lacagna waa la helaa, ama ayada ha keento ama hadee ha keento, wax problem ma lahan. Noloshana waxa waaye maalinba si waaye. Maalin waxaa imaan doonta idinka nolol fiican helaysin, maalin waxaa jirta nolosha ay hoos tahay. Irsaaqada Ilaahay yaa furaaya insha Allah. Adiga tanaasul samee walaalo, bax adaa caafimaad qabo, gabadha u tag, u hoyo, raali garay, gurigana keen walaalo.
Aad iyo aad hal shay ma ku darsan karaa? Yaa.
Haa, ku soco gabadha Leysaan, ku soco.
Haa, laysaamay boqol hore ahaye.
Boqol hore, maasha Allah, ku soco.
Haa,
Saasaa la rabaa, cidda waa la rabaa, keefaa ka joogtee hay.
Aad iyo aad. Laysaana nagama dheere wiilkan walaalkay waxaa leeyahay gabadhaneeti dhaawacyo badana soo gaaray. Waxa waaye almafruud haddaa dheheen maasha Allah kii oo ugu maxaa la dhahayaa dee oo dadka cadowga oo yacni cadowga ka dhiciyo Allaha ka dhigaa dheheen wanii duceyneyna waxaa ma ogi ilaa lagu qaaday umaleynaya. Please inaa adeer ku baryaya gabadhaneeti gabar xaamilo waaye intaa u sabri kartid dumar waa loo sabraa u sabar markasinoo dhaawacyo badana soo gaaray. Waxa waaye waxaas dhan inaa ilowsiisida insha Allah taasaa kaala dardaarmaya insha Allah haduu Ilaahay.
Waa mahadsantahay qaali. Inta hadleen insha Allah hoos noogu dega. Waxaa ka koob ee Muniish qofka u qoran tahay insha
Ayaana noo joogto, ayaana noo joogto, ayaana iyadaa meesha joogto si reerka aan iskugu ogaano oo wiilkana war fiican aan ka helno, ayaana reerka inay isku geyso insha Allah.
Allah.
Warba hadda warka sii yaalaba.
Anaa hoos aadaya Luley, anaa hoos aadaya dadka soo saarsaar.
Magenyada iska joog, dhib ma jira xabiibti, dhib ma jirto. Koosar ayaa niita maxaa soo
Soo bax walaalo.
Leeyahay habarra adigu leysaana ahayd miya?
Maya, ani haddana
Asxaabay, Kowsar hadda aniga way ila joogtaa, way ila fadhisaa, wayna maqlaysaa waxaa dhehaysiin, ma fahanteen?
ani naag suraa ahay. Leysaan asxaabteeda waa.
Yaa aamusa bal hal mar aamusa ayaan iyo aan dhegeysanay.
Hal mar dhammaantiina muudka gala ayaan bilan soo dhawaan maadaama anaka aan meesha aan ka maqannahay adiga aad joogtid.
Kowsar hadda way ila fadhisaa, Kowsar way ila fadhisaa, waxaa sheegaysiin dhan way maqlaysaa.
Kowsarna u dhiib saaday la hadal, anima hadli kari, buuqaan ku jiraa.
Ayo Ismaaciilo walaalo, intaa mudka kasoo baxday xaaskaaga raalli garay inaad wax u haysanna u sheeg, gurigana tag ee gabadhiisa
Oo la hadal. Oh, salaam salaam.
Saada, adi la hadal Ismaaciil iyo ayada bareefaad ha u hadlaan, saasaa ila qurux badan, ma fahanta?
qolji.
Ismaaciil muudkiisa ku daay, la hadal adi Koosar wuxuu u sheegay Ismaaciil u sheegtay afkaa kaaga qanacda.
Anaa isku tiin keenaya nakeen saada marka haye saado.
Gabadhii dadka cadowga oo isku diraayo waa inuu tusiyo Ismaaciil.
Haa, waxaa fiican xagga WhatsAppka in laisugu imaado, laakiin Saada hadda la hadal gabadha.
Haye marka anaa soo wacaayo Kowsariina, saadan anaa kugu soo daraayo, ciltirana adaa keenayo.
Maya abaayo, gabadhaan waxaan rabnaa Ismaaciil inuu tuso cadowga, inuu tuso inuu gabadhiisa jecel yahay, dadka rabay inay gurigan baabi'iyaan inuu gabadhiisa asaga rabo oo uu diyaar u yahay reerkiisa inuu ceshto. Ismaaciilow, please walaalo macaanow, gabadhaada ilaahan kugu dhaariye una samir.
Ayaa niita muud gal dhankaaga.
Maya, soo wiilka muu hadlinoo ma dhihinoo reerkayga waa rabaa.
Hadda yiri maahan mogta waa in haysan inuu gabadhiisa diyaar u yahay, waa inuu maqashiyo gabadhii uu intaasoo cadowaa daawanayo, waa inuu tuso gabadhiisa asaga inuusan waxba u haysan uuna rabo reerkiisa dhaqanayo. Haddayba iyadii joogto, Ismaaciilo mudka ka soo baxa boo.
Ismaaciil abuu manala hadli kartaa Ciiltire?
Haa, hadal badan wax mataraya hadda calaa taxaal wixii ugu muhiimsanaa waa laga wada hadlay. Kosar anaa wacaaya, anaa ayadaa wixii markaas oo yaryaro jiran hoos u dhamaysanayno. Soomaali weyn kulligiin dhammaantiin waa idin salaamayaa. Kulli intii ani micandare igu soo caysan waxa uu qabo ma lahan, cafis masaamaxa iga tihiin. Marka meelaa u cararaya, marka kulligiin khayr aan rajeynaa insha Allah.
Way dhamaatay, waa kusoo dhaweynana insha Allah abuu, howsha hoos u dhamee, waa kuu ogaa ragnimadaase.
Ina adeerkay ariitanay ilaaliyaa unaga calooladanay ka jara.
Ay codkaas inaa maqlo waa u baahnaaba keef aba iiba celi wuu ku maqlaa iga dabageey hadal.
Muxuu u baxay, muxuu u baxay ina adeerkay.
Maya, hadduu xaajigiisii uu xalinaayo
Iga dabageey, waa ku tuura ariir.
Markii la isku jawaabayo fiican tahay luul moogdo ade.
Maya, hadda ka dabageey koosar.
waxay tiri uura kuu leedahay ariirka inoo xajiyay tiri noo fahamtay gabadha inoo xajiye tiri.
Kuwiin siisay waa kaasa taasaa la rabaa.
Kuwiisaysaa cawada anaa idhaahda Leysaan maa tahay, ani Leysaan asxaabteeda waa, ani maa idhaahda Leysaan maa tahay, ani mii kasees miyaa bare?
Maxaan ka kasaaya habaryaraya, maxaan ka kasaa aniga naaska la quudiyaay.
Ani Leysaan asxaabteeda waa kulli.
Maasha Allah, dad fiican asxaabtaada oo nasab ah abaa.
Waaba yaaba waxaan isdhahay naagta habargidir waaba khatar hadeeba liisaan aadee saasaan isdhahaya mo.
Saan maasha Allah dad wanaagsan waaye.
Walaalayaalow, dulmiga iska daaya.
Thank you, Lula, thank you.
Dadka wax soo qorayo dulmiga iska daaya, wax isku jeejeysa ma lahan.
Acuudu bilaa hala fureeleyin gabadha ka waran edab daradooda.
Haa, dulmiga iska daaya. Wiilkan reerkiisa wuu rabaa wuuna dhaqanayaa, dulmiga iska daaya, Ilaahay ka cabsada.
Ah, xaasidow xooga beel.
Kowsaray, adigana shaydaanka iska naar walaalay, reerkaaga dhaqo. Naag walba oo aragtay oo
Ayaana Kowsar loogu dhiibiyaa ha hadashay hal mar.
Ayaan bilan waxayni dhowsaa koosran rabta ma arkoosin miya?
Ku dhiib dumaashideen ha hadashay abaa u dhiib.
Haa, hadalka ayaan bilana maamuuska ka soo baxdid. Hawaa muse.
Muudka gala, hal mar muudka gala.
Waa tuurteena umaleyna ayaan bilan.
Ay muudka galamay mama wax la tuura ma jirtay ayadaa koobay saaratay.
Koolay ku jirtaa, anaa wacaayo dhahay isaa wacaayo, koolay ku jirtaa.
May lama tuurin telefoon.
Ilaahay atooraha jeestee.
Ina adeerkayow Ismaaciilow u sabir gabarta abow ilaahay miskiin dhaq intaasaa nileeni.
Maasha Allah, maasha Allah, ina adeeryaasha waa bateen.
Abaya lacagan ka dilaya moobeelka la hadla Kowsar waa tanaa.
Okay, haye muudaa u galnay hadal leh.
Alo, waa idin salaam horta asxaabta qaaliga.
Soo dhawaa Koosare, waa kaa.
Waa kaa qaadna dumaashi bilanay.
Luley habreer. Walaalayaal, shaashadana garaac, codkii waa gogo hal mar gacan ka saara, wax mala maqlee.
Shaashada qaraaca gaay, shaashada qaraaca Koosar codkeesaa u maqalna shaashada qaraaca.
Dulmiga beenaa lagu sheegaya, maxaa dulmiga igu haysataa?
Koosar ciyaalnimada iska daa xabiibtii, isdeji tartiibtaada. Shaydaanka qabanayo.
Kowsar caqliga dejiha in adeer macaanay shaydaanka iska naare
Asabru jamiila la dhahay.
Fiiri. Ah, wallaahi bilaa wax ma dhahaay macaynaya ayaan. Waa qof meeshaan murug ayadana.
Anaa Abukar soo qabo Kowsaray. Kowsaray, dadkaaga
May waa runteeda, ayaan bilan meesha madaxa ka tahayo because labadiina isla joogo.
Idheesta. Horta hal mar ma hadli karaa idinka dhan buud miyay geli kartiin walaalayaalow waraa isoo jeedoye.
Kus haye muur waa lagaa galaa weyne Lule magaceeda weyne ayaan bilan.
Codkeeda lama maqlaa.
Kowsarina ku soco muudaa laga.
Waa idin salaamay horta. Asxaabta horta waa idin salaamay meel walba waa dunida aad ka joogtay. Horta ani ahaanteyda laba wajiile adduunka waa u necbaa. Ani wejigii aan kuula hadlay wejigaasaa ku hadlaa, ma fahantay? Wejina anaa laygula hadlaa, weji familkayga lagula hadlaa, wejina social media lagula hadlaa, ma fahantay?
Haye.
Aniga caawa waxaa u dhaara karaa yaa gurigaas ani waxaa ugu soo tegay nafsadeyda inaa u baqay oo nafsadeyda aa u soo cararay aa gurigaas horta ugu soo tegay, ma fahantay?
Kow.
Adduunka aamin wuu ka dhammaaday. Maalin kasta waxaa maqalnaa gabaraa nin dilay, gabaraa sas nin yeelay. Aniga isagaa guriga joogno, ma fahantay?
Haye.
Ninkan lacag $5,000 oo igu sheegto oo igu qabsaday.
Kow.
Aniga nigoo waxaan ku dhaha lacagna ma hayi, meelaa kaaga karin ma aqaani nigoo ammaan isii lacagta ilaa baalba hooyadaas hooyada lacagteeda gadaal gashan.
Haye.
Ani lacagteeda waa la haysanaa miya? Waxaas ma yeelaya lacagteeda yara walaal. Ani lacag ma hayi, amba lacagaa kuu dhiibta, adduunyaha kuu dhiibta, lacagteeda wixii dhan wuu dafira, ma fahanta?
Haye.
Ani horta wiilkaas beenka ma sheegaayo. Aniga qofka markaa go'aan ka gaaro horta waa ka gaaro. Wax dhaqasho la dhahaayo iyo wax isku soo laabasho la dhahaayo horta ma jirto.
Haye.
Ma fahanteen? Aniga aabahey Cali Faarax ilaahay ha u naxariistay oo ninkaas horta iga yahay ani, ma fahanteen?
Haye.
Horena waa u dhaartay go'aan haddaa gaarana weligay kama laaban, waa la i yaqaanaa. Ani wadadaas haddaa aniga marba aan dhoo wadadaas maya maya waay nolosheyda wadda aan ka tagay ani kuma laabanin, mii fahanteen?
Haye.
Marka walaalayaalo macaanow, ani anaa xanuunsan, uuraa leeyahay, walacaa ahay, dabcaana ahay.
Qabarka lagu gaariyaa bar haye.
Xaaladeyda anaaba la soo koobi karin basaa u xanuunsana, ma fahan? Ninka inta qof kasta ii waco oo qof kasta inta walaashay wac oo igu diray oo qof kasta igu diray, asxaabteeda igu diray oo soo rabo u hadlay oo waxaa ku dhahay i ceebeeyey oo dhaha Kowsar aniga intaas xaaraana iskula joogi jirnay i dhahay. Horta ani wadda ah uu laabtay ma haysti, ma fahanteen? Haddeerta nafrkeyga ma nafkeyga arti inaa midi gelisiin, ma nafteyda artiin inaa aan halagtiin oo hog guridin markaa dhees kula hadda xataa laabashadaas waa rabaa oo dhahay inuu arrinka damacsan yahay iyo inuu ciyaar oo wato, maxaa ka ogtihiin?
Waxba.
Waa waxbo. Aniga ninkaas shalay anaa jeclaay, anaa idin baray, anaa idin keenay. Walaalayaalow macaanow, ani ninkaas ma rabo, habeenna ma rabo, nafteyda wuu baqaa, cunug yaraa haystaa oo aabba haysanin oo ani hooyo u ahay. Maanta hadda aan ka dhintana oo qof kaleeto oo maanta oo gacan ku qabanayo Oo jirin ma fahmino.
Garaac gabadha codkeeda waa.
Shaashada mee qaraacin dadka meesha taagtaagan, shaashada mee qaraacaan.
Marka hadda marka oo dhahay naagtaas ani wax umaysti waa bariyey 10 saac habeen ma guri ka keen lagu qabsa. Hadduu Ilaahay oo i bariyey korkeyga oo isku soo uraa oo masiibo igu dhacda, hadduu inta i bariyey oo xataa inta isoo oo dhahay intaa aaday, xataa oo dhahay markaa 8 saac habeen ma kasoo tagay, muxuu ii bari waay oo albaabka u xiri waa naag marka ninkay ka caro albaabka ka xirtaa mana bixi kartid oo dhahaahe, muxuu ii bari waay oo ii dhihi waay ma bixi kartid hadduu run sheegaa? Ma fahantay? Hooyadeeyo wacay, dad asxaabta soo waca, hooyaday ninka dhaha waaye garaa la dhiganaa aniga inaan lacagtaas ka qaato. Ninka hooyaday dhahay garaa la dhiganaa oo hooyaday la dooday, aniga maanta sidee aan uu hoyo karaa? Sidee nolol ula wadaagi karaa? Sidaa sidii hore aan u ahaa karaa?
Asaa kaa raaligelinaya waxaas dhan, asaa kaa raaligelinaya.
Horta ani wax raaligelis lahay ma jirto. Nin intaa jeclahay waan wataa, waan jeclaana. Qof igu diri karta malaha. Hooyaday igu diri karin, familkeyga igu diri karin, asxaaba igu diri. Wallaahi.